Ducada qofka muuminka ah ducada ma kala joojiyo. Culummada waxay isku khilaafeen, ma duco keliyaan wadaa mise dikri keliyaan sameeyaa? Waayo xadiis waxaa jiro nabiga calai salatu salaam uu leeyahay qofkii ku mashquula dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahayna wuxuu ku mashquulayaa arrimihiisa inuu xaliyo. Manaa xadiiskaas wuxuu leeyahay micnaha xadiiska in Ilaahay subxaana wa tacaala aa wax weydiisato maba ahaba, sababtaa waxaa rabta Ilahay wuu ogyahay, laakiin inaad xusto waaye. Fadkuruunii adkurkum, ixusa xaaladihiinaan ka war haynaya, waa idin xusuusanayaa. Ilaahay subxana wa tacaala xaaladaada oo gaarka ah baahida aad qabto xusuusanaya, wuuna xalinaya. Marka midkee qofka uu xooga saaraa? Marka culamo ayaa waxay yidhaahdeen labadaba in laysku daraa fiican. Qofka inuu Ilaahay ammaano waa dikrigii, awoodaha Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah allahu akbar laa ilaha illa Allah, waa wada dikri. Ilaahay inuu ammaano, Ilaahayna uu wax weydiisto, labadaba. Laakiin waxay yidhaahdeen ammaanta Ilahay inaad horumariso, awood weyne, awood badane, wax walba Allaha kara, wax walba kan gacantiisa ay ku jiraan, tawxiidka waay. Marka rasuulka wuxuu yidhi alayhi salaam, adducaa, xadiis Tirmidi, adducaa cibaada, ducada waa cibaado. Markaad ducaysanaysid yaa rab aad dhehaysid, kadib Ilahay subxana wataala wuu aqbalaya. Waxaa jirto waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu baryo biasmaa'ihi, magacyadiisa Ilahay inaad wax ku weydiisato, waxay ka mid tahay meelaha ducooyinka lagu aqbalo ama asbaabaha ducooyinka lagu aqbalo. Xadiis waxaa jira rasulka uu dhahayo ku dadaala inaad Ilaahay wax ku weydiisataan yaa daljalaali waalikraam. Waa ku celcelinaysaa yaa daljalaali waalikraam, waxaas isii, khayrna igaga dhig, iina barakee, Ilaah ku siinaya. Culummadu waxay dhaheen udcu llaaha, xadiiskii ahaa wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo rumaysan baryadaas Ilahay inuu ka jawaabayo. Marka tusaale waxaan usoo qaataa qof xanuunsan, dhakhtar u tegey, dhakhtarkii usoo qoray dawadii madaxa. Markuu dawada qaato qofkaas wuxuu aaminsan yahay inuu caafimaadayo, wuu aaminsan yahay. Haddana waxaad aamintaa yaa rab markaad dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, gacmahaaga markaad Ilahay kor u taagto, Ilaahay gacmahaaga ma soo celiyo wax la'aan. Waa bishaaro ah, adaa lagaa rabaa. Marka dhankaagay soo jirta. Imaam Shacraawi wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, idinka bilaaba wax weydiista waayo, ixusa wax weydiista. Laakiin alyaqiin ayaa loo baahan yahay. Qiso waxaan ka sheekeynayaa nin go'aan ku gaaray markii dhakhaatiir uu ka daalay, gabadhiisa shalal ku dhacay. Shalal waxa xubnahoo dhan ma wada shaqaynayaan marka laga reebo madaxeeda. Indhaha waxay ka arkaysaa, wax ma cuni karta, laakiin afkeeda haddii raashinka loo geliyo way cunaysaa. Dhagaha wax way ka maqlaysaa, maskaxdeeda waa joogtaa, laakiin xubnaheeda oo dhan ma wada shaqaynayaan. Gacmaha kor uma qaadi karto, ma socon karto, way fadhisaa, kursiga ku fadhisaa. Musqusha waa la geeyaa, waa laga soo bixiyaa, sariirta waa la jiifiyaa, waa laga soo kiciyaa, waa la xambaaraa. Aabbihii dhakhaatiirta markuu ka daalay oo uu maqlay qofkii cumro Ilaahay dartiisa u aado isagoo Kacbada jooga yaa rabbi u dhaho, wuxuu Ilaahay weydiisto markaasuu siinaya. Salaada duhurka kadib markii labadii duhurnimo ku beegneed aa Kacbada agteeda aa wuxuu yidhi yaa rab, soo yaqiinsan. Yaqiinta cajiib ay leedahay. Dad waxaa jira Ilaah iska tuugaya, Ilaah waxaas iska keesii, Ilaah waxaasaan rabaa, Ilaah caafimaad isii. Yaqiinta macnaheed waxaa waaye inaad rumaysay keliya ma aha Ilaahay inuu bixin karo, inaad og tahay keliya ma ahan. 100% waxaad og tahay Ilaahay waxaas hadda inuu ku siinayo. Ninkan fiir wuxuu sameynaya, Xora Ilaahu subxaana wa tacaala adaan ku hortaagnaa, meel kasta ducada ku ajiibtaa, laakiin meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha abuurtay intaad ugu jeceshahay aada dartaadaan ugu imid. Waxaan ku weydiisanayaa gabadhaasi shalal qabto hadda aan kula hadlayo caafimaad buuxa inaad siiso.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninkaas wuxuu ka yimid Abha meel la yiraahdo, way ka fog tahay Maka. Waxaa dhacday markii howshiisa u dhammaystay, cibaadadiisa cumrada u dhammaystay oo Ilaahay uu tuugay, wuu baxay. Marka saacado kadib wuxuu ku laabtay gurigii. Gurigii markuu ku laabtay albaabkuu garaacay. Mucjizaa dhacday marka. Waxaa albaabkii ka furtay gabadhiisa. Allahu akbar. Ma dhacdo qisadan? Way dhacday. Albaabka markii ka furtay, haddana asagana wuu filaayay, wuxuu filayay Ilaahay caafimaad buuxa inuu siiyo. Wuu aaminsanaa, yaqiinuu gaaray 100% in Ilaahay caafimaad uu siin doono. Kelmadda wuxuu isticmaalay yaa shaafi, kii wax wal caafimaad nooc kastaba kii bixinayo, xanuun kastoo jiro caafimaadkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray gabadhii caafimaad buuxa inay hesho. Albaabkay furtay, saanay dhahday. Markaas aabbihii waa soo orday isagoo faraxsan, wuu ku ooyey, alxamdulilaahi uu dhahay, sujuuduu dhacay, farxad. Markaasaa waxaa dhacday guriga albaabka markuu gudaha usoo galay, maamadii aa sheekada ugu sheekaysay. Waxay dhahday, maxaa dhacay? Mucjizaa dhacday dhahday. Maxaa waay? Waxay dhahday markay labada ahayd, fiiri sheekada si isugu xiran tahay, hadduu dhahay Ilaah waxaan ku weydiisanayaa ducada inaad aqbasho. Labada markay ahayd ayaa waxaa dhacday, labada markay ahayd oo duhurnimo, gabadhii waxay leedahay hooyo hooyo. Markaasaa waxaan dhahay oo maxaa cusub? Waa u tegay dhahday, kursiga ku fadhiisay, hooyo fiir gacmihii, gacmihii, hooyo fiir gacmihii, koraan u qaadi karaa. Markaasaa waxaan dhahay waa labadii waay, waana Ilaah kula hadlooyaa. Markaas sheekadan intay ka socotaa, maamadii way faraxday, waxay leedahay ma istaagi kartaa? Sug aan fiiriya. Way istaagtay. Allahu akbar, ma soo socon kartaa? Way soo socotay. Wax xanuun la yiraahdo oo jira ma jiro, uu dhahay rasuulka alai salaam, ilaa dawo. Dawada ugu weynna waa ducada. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala barya, Ilahay wuxuu rabuu siinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso kaloo iyadana aan soo koobayo awoodda ducada ay leedahay. Iyadoo Madiina roob la-aan ka dhacday oo ay baxayaan, qisadan waxaa soo guriyay Imaam Maxamed Almunkadari, waa caalim weyn waay. Wuxuu dhahay waa baxnaa, waa soo laabanaa. Ilaahay subxana watacaala roob dalabkana macnihiisa waxaa waaye maalin kasta in la baxo lasoo laabto, Ilaahay intuu roobka ka soo daynayo. Wuxuu dhahay markii aan baxayna aan soo laabanayn dhowr maalmood ayaa habeen waxaan u dhuuntay masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa galay masaajidka, waqti dambey ahayd, laakiin salaad subax lama gaarin weli. Waxaa ku jiray, si tartiibaan usoo galay, laakiin waxaa ku jiray qof oo Ilaahay munaajaad la sameynayo oo sujuudsan, Ilaahu la hadlaya. Waxaan maqlay qofka oo dhahaya, Ilaahow, dadkii oo reer Madiina ahaa way baxeen, waxaa dhacday inay dhowr jeer kuu yimaadeen ay ku weydiisteen in roob aad siiso, laakiin Ilaahu kama jawaabin. Aniga addoonkaaga waa ogahay oo kugu kalsoonahay, waa i jeceshahay, wax kuma weydiistay inta badan, waxaan ku weydiistana waa i siisaa. Hadeertaan kula hadlaayo aan waxaan rabaa roobka inaad soo dayso. Wuu maqlaaya ninkii, wuxuu leeyahay waa maqlaaya, hadeertaan aan kula hadlaayo aan waxaan kaa codsanayaa, Ilaahu ku weydiisanayaa roobka inaad hadda soo dayso. Gugaca Onkad ay yidhi gabwa, Allahu akbar, ninkan yuuyuu dhahay waxaan samaynayo. Kadib markaasi roobkii Ilaahu subxaana wa tacaala ka ilaali magaalada, geesaha iyo beeraha waraabi, xoolaha waraabi, saasuu leeyahay. Roobkii ha socdo. Calaa kulli xaal, iyadoo kooban, ninkii waa wuxuu dhahay salaada subax inaan meel ku dhuuntaan go'aan ku gaaray. Salaada subax markii la gaaro aan fiirsado. Ninkii wuu fiirsaday. Kadib wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo dabagalo. Wuxuu dhahay waa soo dabagalay ilaa gurigiisa aan ka ogaado. Markii gurigiisa aan ka ogaaday, markaas kadib wuxuu dhahay waa ishayn waayey, sababtoo ah qof Ilaahay markaas weydiista la siinayo qof caadi ma ahayn. Waxaan go'aan ku gaaray inaan ka soo ducaysto. Albaabkii gurigaan ku garaacay, wuu iga furay. Markaasaa waxaan dhahay ninkii xalay kaa war helay aan ahay. Wuuba xanaaqayba ninkii. Waa dadka isqarqariya waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay dadka isba tustusaan in la ogaada ma jecla. Waa qayb ka mid ah ooliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkii wuu xanaaqay, waa ku arkay markuu dhahay xalay waa kula socday ee ducaan kaa rabaa. Niyo wuxuu dhahay iska keedaa. Waa ninka caalim, waa ninka wax weydiisanayo. Markuu arkay uu dhahay inuu carooday, aan ka tegay saan waqti u siiyo, aan ugu soo laabtay galabtii. Waa ka tegey. Markii aan ka tegayey oo albaabka aan la taagnaa, waayeel daris la ahaana fiirinaysay anoo asaga la hadlaayo iyo asagana ila hadlaayo. Waa baxay, galabtii aan soo laabtay. Galabtii markaan soo laabtay, albaabkii aan garaacay, albaabkii aan garaacay. Waayeesha waa soo baxday oo waxay dhahay haddana ma soo noqotay saakin ninkii adiga kuley waxaan dareemayay inuu hadalkiina uusan fiicnayn. Markaasaa waxay dhahday albaabka garaacaysa ninkii ma joogo, maxaa ku dhacay? Wuu baxay. Intuu aaday mana qaana meeshuu aaday, waddadaasuu qaatay, laakiin wuu rartay wixiisoo dhan, wuu baxay. Allahu akbar. Saas waay in la ogaado ma rabaan. Meesha ooliye qaar waxaa jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, Ilaahan ugu daro, in la ogaado ma rabaan. Markii la ogaadana way ka cararaan meesha. Waa sidii ninkii Yemeniga ahaa, saalix ahaa, mu'minka ahaa waay. Calaa kulli xaal, wuu orday, meel walbuu ka raadiyey, maaragtay jihooyinka, waa waayey. Markii dambe wuxuu ku soo noqday haweenta, wuxuu dhahay ninkan maxaa ka taqaanaa? Waxay dhahday daris afgaaban na salaama oo kabatolo waaye ninkaasi. Bini aadamka weligaa ha yasin, bini aadamka weligaa ha u malaynin inuu kaa hooseeyo. Dadka qaarkood aad u malaysa in ay kaa hooseeyaan, way kaa sareeyaan Ilaahay hortiisa. Cid cid og ma laha waxay tahay. Qalbigaasi waxaa ku jira Ilaahay keliyaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo ikhlaaska. Ilaahay hanaga dhigo min almukhlisiina, kadibna min almukhlasiina, oo ah ambiyada iyo owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan koowaad min almukhlisiina, kuwa Ilaahay daacad u ah keliya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala istusiya oo keliya, makhluuqaadkana ka qarsooma, sida Imaam Suheyl uu dhahay oo kale. Maxaa waa ikhlaas micnihiisa? Wuxuu dhahay nisyaan maaragtay khalqillaah, makhluuq Ilaahay abuurtay oo dhan, bini aadamku ugu horeeyo, inaad halmaanto inay jiraan oo Ilaahay jiritaankiisa uu kula weynaado. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo. Mukhlasna waxaa waaye qof Ilaahay doortay, darajadaasuu ka baasay. Marka Ilaahaa doortay, marka Ilaahay uu ku doorto, Ilaahay waxaad weydiisato ku siinayaa. Ilaahu naga dhig min almukhlasiin. Allahuma amiin, allahuma amiin, allahuma amiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka inta badan waxaa ku dhaco laba nooc oo xanuun ah: xanuun muuqda oo la arki karo, laba si ayaa lagu arki karaa, ama waxaa lagu arki karaa mashiin iyadoo la isticmaalayo, oo waxaa laga yaabaa jirka gudihiisa inuu ku jiro meel nabara ama boog ah ama kansarka oo kale, ama xanuun aan muuqan oo cid arki karta aan jirin, Ilaahay subxaana wa tacala keliya arki kara, laakiin qofku uu dareemaya xanuunkaas, sida xanuunka welwelka oo kale, xanuunka cabsida oo kale. Intaasoo xanuun ah, labadaas nooc oo xanuun ah, midka la arki karin, midka la arki karin, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay: likulli daa lahu dawaa.
Dawo kasto, daa micneed waa cudur kasta oo jira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey dawo. Dadka markaasi ha garteen ama gadaal ha ka garteen, dawo ayaa loo heli karaa xanuun kasta, dadaal keliya u baahantah. Laakiin diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yidhi maaragta alyawma akmaltu lakum diinakum, diintan waa idin dhamaystiray, waxaa ku dhammaystiran wax kasta oo bini aadamku uu u baahan yahay. Idan maanta iyadoo kooban waxaan sheegaynaa dawo oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku uu noogu sheegay, oo haddaan raacno, waa laba tallaabo waaye, oo haddaan raacno sidii ta aan u raacno, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kastoo naga daweynayo. Waana la tijaabiyey. Ilahay subxana wataala wuxuu sheegay tijaabo uma baahna, waxay u baahantay kale in la rumeeyo. Xanuunka nooc min cadaab waay. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan ayuu wuxuu ku daweeyey nooc kasta oo xanuun ah. Aayaddaas waa 147 Suuratu Nisaa. Ilahay aayaddaas wuxuu ku leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Aayaddaas micneed haddaa fahamto, waxaad fahmaysaa dawo kasto inay halkaas ku jirto, ama xanuun kasta ama cudur kasta oo jira dawadiis halkaasa laga helayaa. Nin sheekha ayaa aayaddan tafsiirkeed wuxuu ku daweeyey qof qabay xanuunka qalalka. Qofkaasi wuxuu sheekhaasi u sheegay dhakhtar kasta inuu u tegey laba dhib in joogto maalin kasto ama maalin ku dhaaf qalalka inuu ku dhaco isagoo gaari wado ama isagoo waddada marayo ama isagoo shaqaynayo, isla markaasna xanuun daran inuu ku hayo qalalkaasi. Waxaa markaasi sheekhu ka codsaday wax dawo ah. Sheekhu wuxuu yidhi markaasi aayaddaanu kaga jawaabay, wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma falayo. Manaha Ilaahay muxuu ku falaya waayo ee maaragtay cadaab waa xanuun, xanuun jirkaaga inuu xanuunsado ama xanuun toos ama xanuun aan toos ahayn. In shakartum wa aamantum, in shakartum macnaheed waxa haddii Ilaahay aad ku shukrisaan, haddii aad dhahdaan alxamdu lilah carabka. Marka waa laba jawaabay bixisa aayadda. Kow, in shakartum, haddaad dhahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax badanaa meesha ku aasan oo ah inaad rumaysaan nicmo kasta Ilahay inuu idin siiyey, inaad rumaysaan xanuun kastaoo keenayna Ilaahay subxaana wa tacala inuu idinku imtixaanayo, uu fiirinayo qofka inuu sabrayo. Marka alxamdu lilah nooc min asabr waay. Kow, alxamdulilah inaad dhahdaan in shakartum. Laba waxa waaye wa aamantum, Ilaahay aad rumaysaan rumayn dhab ah. Marka rumaynta dhabta ah saddex maaragtay tirir ayay leedahay. Kow, qalbiga Ilahay inaad ka rumayso keligiis inuu jiro oo wax walbaba gacantiisa ay ku jiraan, xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka ku imtixaanayo, dawadana Ilaahay inuu hayo, asaga markaas inaad ka doonato. Laba, in laa ilaha illa Allah aad ku dhawaaqdo. Manaha waad rumaysantahay laa ilaha illah keligii ayaa jira, wax walba keligiis ayaa gacanta ku hayo. Haddana laa ilaaha ila Allah subxaana wa tacaala inaad ku dhawaaqdo oo carabkaagu ku dhawaaqo. Saddex, jawaarixdaada, xubnahaaga laa ilaha illah inay ku camal falaan. Marka ninkii sheekha ahaa wuxuu ninkii u tiriyey tiro oo awaamir ah oo Ilaahay uu bixiyey inuu qaato, iyo tiro oo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay inuu ka joogo. Markaasuu yidhi intaas markaa ku dhaqanto, bal Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro in xanuunka uu kaa qaado. Ninka xanuunka sanawaad ayuu hayay. Sheekhaas markuu la kulmay kadib, sheekha wuxuu u sheegay shanta waqti inuu tukado, bisha Ramadaan markay timaado inuu soomo, lacagtiis hadday gaarto zakada inuu bixiyo, awood inuu yeesho xajka inuu aado, maaragtay kelmadda tawxiidka inuu ku celceliyo laa ilaaha ila Allah mar kasto. Wuxuu u sheegay in oo waxyaalaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka xarimay zinada inuu ka fogaado, indhihiisa inuu xumaatada wax alla waxay xumaan ah indhihiisa inuu ka ilaaliyo inay ku dhacaan, dhegihiisa waxyaalaha xumaanta ah inuu dhegaysto inuu ka ilaaliyo, carabkiisa inuusan xumaan ku hadlin sida cayd oo kale, xanta oo kale, isku dirdirka oo kale. Wuxuu kaloo sheekha u sheegay gacmihiisa inuu ka ilaaliyo inay wax xadaan, gacmihiisa meel xaaraam inay taabtaan, maalan hadday haween tahay rag ka xaaraana inay ku salaanto ama ay taabato, haddii nin rag uu yahay gabar inuu ku salaamo oo markaas ajnabi ka ah ama maaragtay oo ka fog aan ahayn kuwii u dhowaa qaraabadii dhoweyd sida walaashiisa, eedadiisa, hooyadiisa oo kale oo u banayd inuu salaamo inuu ku taabto, ama in gacmihiisa uu ka zinaysto, gacanta xitaa way zinaysataa, lugihiisa inuu ka ilaaliyo meel xaaraam inuu ku aado, ama meel xaaraan ah in maaragtay socod uu kaga qayb galo. Marka intaasoo dhan ayuu u taxay. Markaad samaysa iisoo laabuu dhahay. Jimcihii ayuu wuxuu u yimid Maaragta usbuuc kadib uu usoo laabtay, jamcay ku beegnaad. Markuu u yimid ayaa isagoo qoslayo ayuu u yimid sheekhi. Wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay, waad qoslaysa, waad faraxsan tahay? Wuxuu dhahay, waxyaab badanaa dhacay, intii aad samee dhahday oo dhan wiigan waa sameeyey. Nawbadii, macnaha suux, maaragtay qalalkii oo igu dhici jiray oo aan la suuxi jiray iyo xanuunkiisa oo dhan wuu iga tegey. Sheekhu wuu yidhi, alxamdulilah, Ilaahay aayaddaas waa i waafajiyey. Aayadda laba shay kaliya ka hadasha: alxamdulilah inaad ku celceliso, iyo wa aamantum, waa Ilaahay subxaana inaad rumayso, oo micnaheeda ay tahay laa ilaaha ila Allah waxay xambaarsan tahay oo dhan inaad samayso, inaad rumayso Ilahay kelinimadiisa, wax walba gacantiisa inay ku jiraan, in carabkaaga laa ilaha illa aad ku celiso, iyo inaad ku dhaqanto diinta, waxay amartay, waxay reebtana aad joojiso. Inta haddii lagaa helo, muslim sax noqo waa micnaheeda, xanuun dhan kuguma dhacayo. Markaas kadib waxaa dhacday haddana weygii ku xigay intii uu sameeyey, wuu soo laabtay isagoo faraxsan. Jimcihii ku xigay haba yaraatee wax ku dhacay ma laha, suuxtin ma jirto, qalal ma jiro, xanuunkii dhan waa ka tegey. Jimcihii socdadan wuu soo laabtay isagoo faraxsan oo sheekhu uu u sheegayo in waddadii uu u tilmaamay inuu raacayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax xanuun ah haba yaraatay uusan ku ridin ama uusan ku imtixaanin. Jimcihii afraad waxaa dhacday isagoo murugsan ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, maxaa kuugu dhac, waa murugsan tahay? Markaasaa ninka wuxuu yidhi, waxaa igu soo noqday nawbadii, macnaha qalalkii iyo suuxtintii iyo xanuunkii. Laakiin wuxuu yidhi, sheekhow, adiga maaha khaladka, waa aniga khaladaan galuu dhahay, dembiyaan galay aan sameeyey.